Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa bilaabeen xaalad militari ay dib ugula wareegayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Aadan Yabaal ayaa la wareegeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab 12-ka Abriil, haatanna weli ay ku sugan yihiin kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa qorsheynayaan in ay dib ugula wareegaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka socda duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo lagu wado in dib loogala wareego kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed. Balse dhinaca kale, maanta oo Talaado ah waxaa lagu wadaa inuu gaariyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, taa oo uu tegayo dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee looga sifeynayo gudaha labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa awoodoodii ay wiiqeen ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda kadib markii ay soo qaateen hubkooda ayna la dagaalameen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdan ayaa gebageba sii maraysa maadaama ay dhibaato ku ahaayeen bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa deegaanadii ugu badnaayay laga qabtay dagaalo socday maalmihii lasoo dhaafay, taa oo looga xoreeyay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.